Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray magaalada Kismaayo ee Jubbaland Axaddii, dad badan ayaa u arkayay tallaabo khatar leh oo u muuqata mid awood siinaysa ninka ay gobolka ku loolamaan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse ilo wareedyo ayaa sheegaya in safarkaasi uu qayb ka ahaa qorshe ballaaran iyo tijaabo lagu ogaanayay sida Axmed Madoobe ugu diyaarsan yahay iskaashi dhab ah iyo in safarka uu gogolxaar u ahaa tallaabo siyaasadeed oo dowladda dhexe ay damacsan tahay. Booqashadii Kismaayo ma ahayn dib u gurasho ee waxay ahayd imtixaan iyo hab lagu cabirayay heerka madax adeyga Axmed Madoobe, iyadoo magac wadahadal lagu daboolay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalka si dhab ah fursad u siiyey ayaa muujiyey sida dowladda federaalka ay diyaar ugu tahay in ay nabad raadiso ka hor inta aysan qaadin tallaabo adag. Xeeladda hore oo ahayd wadahadal marka hore waxay siinaysaa Muqdisho sharciyad anshax iyo mid siyaasadeed si ay u qaaddo go'aankeeda xiga, iyadoo meesha ka saaraysa eedeymaha sheegaya in dowladdu ay ku degdegayso dagaal. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in kulamo isdaba joog ah oo Isniintii ka dhacay Villa Soomaaliya ay muujiyeen isbeddel weyn oo ku yimid habkii lagu wajahayay arrinta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in uu wasiiradiisa u sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si buuxda gacanta ugu jirto dowladda federaalka, taasi oo ah calaamadda dhammaadka wadahadalka furan iyo bilowga ficilka. Jihada cusub oo aan si rasmi ahayn loogu yeeray qorshaha B ayaa diiradda saaraysa magaalada Garbaharey oo muddo ay ku loolamayeen Kismaayo iyo Muqdisho. Markii uu madaxweynuhu Kismaayo tegay, wuxuu muujiyey in dib u heshiisiin ay suurtagal tahay, balse in diidmadu ay la imaan doonto cawaaqib, ayuu yidhi Axmed Cabdi oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku sugan Muqdisho. Burburka wadahadallada ayaa bixiyey sabab muuqata oo dadka xogogaalkahi ay ku qeexeen sixitaan federaal oo lama huraan ah halkii ay ka ahaan lahayd tallaabo falcelin ah, taasi oo loola jeedo dhismaha maamul cusub. Go'aanka Xasan Sheekh ee ahaa inuu halkaas tago, la kulmo Axmed Madoobe, kadibna si nabad ah uga soo laabto, wuxuu sidoo kale diray fariin cad oo ah in aanay jirin meel Soomaaliya ka mid ah oo madaxweynuhu uusan tegi karin si uu xal u raadiyo. Booqashadaasi halkii ay ka sharciyeen lahayd maqaamka Axmed Madoobe, waxa ay dib u adkeysay awoodda qaranka ee gobol marar badan tijaabiyey. Waxay muujisay in madaxweynuhu uu si kalsooni leh uga qaybgeli karo kulamo ka dhacaya goobo xasaasi ah isagoo aan tanaasul samayn, taasi oo ah sawir muhiim u ah hogaamiye ku dhex jira nidaam federaal oo aada u jilicsan. Fariinta ka imaanaysa Villa Soomaaliya ayaa sida dad xogaal ah ay sheegayaan waxa ay hadda tahay in la sameeyo maamul cusub oo ka dhinac loolama Axmed Madoobe, taasi oo la qaatay kadib markii wadahadalladu ay fashilmeen. Sida uu sheegay xubin ka tirsan golaha wasiirada, ujeeddadu ma ahan in Jubbaland la ciqaabo ee waa in la dhowro sharafta iyo midnimada federaalka. Haddii la hirgeliyo qorshaha B ee dhismaha maamulka cusub, wuxuu noqon karaa isbeddel taariikhi ah iyo mid dib u adkeynaya kormeerka dowladda dhexe, islamarkaana ilaalinaya wejiga dib u heshiisiinta. Wuxuu noqon doonaa qaab cusub oo lagu xalliyo khilaafaadka mustaqbalka ee gobollada kale, taasi oo ah diblomaasiyad marka hore iyo ficil marka xiga. Wixii ku bilowday booqasho dib u heshiisiin loo arkayay ayaa hadda isu beddelay xeelad istaraatiiji ah oo xoojisay mowqifka Villa Soomaaliya. Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sabarka ka hormariyey awoodda, waxa uu daqiiqad u muuqatay daciifnimo u rogay mid istaraatiiji ah, taasi oo laga yaabo in ay dib u habayso miisaanka awoodda ee koonfurta Soomaaliya.